Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn xiisadda gobolka Awdal oo mar kale weji cusub yeelatay iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda magaalada Boorama, xilli loolanka Hargeysa iyo Boorama markaan dib u laba kacleeyey kadib dagaaladii u dhexeeyey beelaha Ciisiya sidoo kale Gadabuursi. Maxaa ka socda gobolka Awdal? Kulamo dhaqan, kuwo siyaasadeed oo halkaasi ka curtay, filashada laga qabo hanjabaadda la isku diray, xogtii ugu dambaysa ayaan soo koobaya. Dhaawacyadii ciidanka Somaliland dhowaan ay ku dhaawaceen magaalada Boorama ee gobolka Awdal oo saaka laga dhoofiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaasoo loo qaada dalka Turkiga in lagu dabiibo xaaladooda caafimaad. Dhanka kale, huburuursi xooggan ayaa ka socda deegaanadii lagu dagaalamay gobolka Awdal. Labada dhinac ee halkaasi ku loolamaya ayaana waxay kala helayaan gurmadyo waaweyn. Madaxweynaha Somaliland oo ay haysato laba daran mid dooro, filashada laga qabo go'aamadiisa iyo sida uu u hogaami kara aragtida ku saabsan nabadaynta galbeedka ayaan soo koobaya. Iyo ururka Midowda Afrika oo riixaya qorshe cadaadis lagu saarayo Somaliland, iyadoo guddoonka guddiga Midowda Afrika ay riixayaan qorshe dib loogu qaabaynayo wadahadallada Muqdisho iyo Hargeysa. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan khiyaaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa 16-ka bisha labaad 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Gobolka Awdal ayaa mar kala galay marxalad cusub kadib muddo bilooyin oo halkaas ay ka socdeen dagaallo xooggan oo u dhexeeya labada daraf, iyadoo dagaaladan ay markaasi dhaceen sanadkan iyo sanadkii hore dhammaadkiisa, taasoo la aaminsan yahay weli inaysan jirin natiijo xal dhaba oo laga gaaray xiisadda ka taagan gobolka Awdal. Siday xaqiijinayaan dhinacyo dhaqan oo aan la hadalno ku sugan magaalada Boorama, waxaa socda shirar isdaba joog ah, waxaana sidoo kale shirarkan lagu sheegay in looga hadlayo mustaqbalka gobolkan, jihada siyaasadda, midda amniga iyo sidoo kale isbeddelka la fila karo. Dhinacyadu waxay noo xaqiijiyeen in kulamadan ay sii socon doonaan dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay, aan idhahdo dhowrka maalmood ee fooda nagu soo haya, waxaana ay ku sheegeen in looga hadlayo jihada gobolkan, mustaqbalka shacabka, siyaasadda iyo amniga iyo qodobo kale waaweyn. Xubno siyaasiyiina oo xalay warbaahinta la hadla ayaa ku dhawaaqay markaan gobolka Awdal dadka degan inay la dagaalami doonaan ciidanka Somaliland, ay amar u qabaan hubka inay ka dhigaan ciidanka Gadabiirsi guud ahaanba. Arrintaasi ayaa dabya baasiin ku shubtay xiisaddan oo markii hore baana caga badan ku taagneen, taasoo loo arko filashada la qaba inay koobanta. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ku-xigeenkiisa ayaa lagu wadaa inay gaaraan gobolka Awdal, sida dhinacyo Hargeysa ku sugan ay noo xaqiijiyeen. Sababta ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu markaan doonayo isxilqaan inuu ku xalliyo xiisadda ka taagan gobollada galbeedka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdulaahi Sandheere ayaa dhowrkii toddobaad ee tegey waan waan dhaqaalo fara badan lagu bixiye ka sameeyey gobollada galbeedka, si gaara goobihii lagu dagaalamay. Maalintii uu ka soo dhaqaaqay deegaanka Jidhi, maalintii ku xigtay dhiig iyo sidoo kale dhaawacyo ayaa halkaasi daadsanaa kadib dagaal ay qaadeen labada daraf ee halkaasi ku dagaalamay. Natiijada laga qabo xiisaddan in xal laga gaaro ayaana aad u kooban marka loo eego fariimaha dhinacyada, taasoo loo arkay isbeddello waaweyn inay dhici karaan. Xogtaas wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonnaa iyo kulamada Boorame. Dhinaca kale aynu eegno, goordhow waxaan eegi doonnaa ee dhaawacyo laga dhoofiye Muqdisho, laakiin aan ka hormariyo dhammaan wararkii ugu dambeeyey goobihii lagu dagaalamay aan eegno. Kadib muddo hub urursi iyo sidoo kale loolan uu ka jiray deegaanada gobolka Selel ee dhinaca xeebaha Lughaye ilaa Saylac ilaa Buulaxaar ilaa iyo sidoo kale deegaanka Heemaal iyo Xariirad.
Waxaa iminka soo baxaya mar kale dagaal beeleedyadu inay weji cusub yeesheen. Labada daraf ayaa marka la eega kala helaya gurmadyo waaweyn oo isugu jira gurmad rasaaseed, gurmad ciidan, gurmad imkaaniyaadka loogu talagalay dagaalada dhinacyada. Dagaal beeleedyadan u dhexeeya beelaha Ciise iyo Gadabiirsi ayaa mar kale ka qarxay gobolka Selel ee Somaliland, waxaana la sheegay inuu sababay khasaare kala duwan, inkastoo faahfaahin rasmiya xukuumadda Hargeysa ay xadiday oo aysan ka bixin guud ahaanba. Dagaalkan ayaa yimid xilli wasiirka arrimaha guduhu uu ku dhawaaqay in heshiis laga gaaray colaadda ka taagan gobolka Awdal iyo Selel, taasoo ka soo bilaabatay joogitaankiisa waa joojinta buugga xeer Ciise magaalada Sayla. Dagaalka dib u qarxay ayaa durba waxaa baaq ka soo saaray xisbiyada mucaaradka Somaliland, Kulmiye iyo Kaah, waxaana ay ku dhawaaqeen in ay muujinayaan siday uga xun yihiin colaadda socota oo ay ku tilmaameen mid laga baaqsan karay. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey madaxweyne Ciro ugu baaqeen inay si deg dega u soo afjarto colaadda ka taagan deegaanada galbeedka Somaliland. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Sandheere ayaa maalmihii dambe socdaal ku marayay gobolladan colaaddu ay haraysay, waxaanuu amaro ka soo saaray inaan la arki karin dad shacaba oo hubaysan, isagoo sheegay inaan loo dulqaadan doonin cid kasta oo ku kacda ee wax markaasi nabadda wax u dhimay. Wasiirku sidoo kale markaas wuxuu saxiixay heshiis nabadgelyo ah oo lagu sheegay mid lagu soo afjarayo colaadda, kaasoo lala galay odayaasha dhaqanka deegaanada ee uu maray. Hase yeeshee sida muuqata heshiiskaas ma dhaqan gelin. 24 saac gudahood ayaa waxaa dib u qarxay dagaalka. Dhammaan dhaqaalihii lagu bixiyey, juhdigii la geliyey iyo natiijooyinkii laga fila karay ayaana noqday hal bacaad lagu lisay guud ahaanba. Maantoo taariikhdu ku beegantahay 16-ka bishana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ayaa laga dareemayaa. Hub urursi xooggan ayaa jira, gurmudyo laba daraf ayaa halkaasi soo kala gaaray. Filashada laga qabo dagaalkan in la hakiyo ayaana aad u kooban marka loo eego. Dhaqanka gobolka Awdal ee Boorama ayaana ku dhawaaqay in xukuumaddu aysan daacad ka ahayn waanwaanta iyo xalka sida qaarkood ay noo sheegeenba. Almuhiim, xogtaas wixii ka soo baxo intaasi dhaafsiisan dib ayaan ka faahfaahi doonaa. Dhanka kale aynu eegno dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Boorama ee gobolka Awdal ee dhex maray shacabka loo yaqaano Waraf Gang iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ayaa dhaawacyadii ka soo gaaray dadkii shacabka halkaasi ku dhaawacmay oo gaaraya ku dhowaad 200 iyo dheeraad ayaa la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka iminka laga helay garoonka Aadan Cadde ayaa sheegaya in saaka laga dhoofiyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan dhaawacyo dhowaan ka soo gaaray rabshado ka dhaca magaalada Boorama dad shacaba. Dadka dhaawaca ayaa la sheegay in markii hore lagu dabiibaya gudaha dalka, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, balse markii xaaladooda caafimaad ay u baahatay in dibadda loo qaado si daryeel sare loo helo ee safarkooda ayaa waxaa loo qaaday dalka Turkiga, halkaas oo lagu wado in laga siiyo adeeg caafimaad oo heer caalamiya. Sababta dibadda loogu qaado ayaa lagu sheegay dhaawacyada qaarkood inuu ahaa mid culus, qalab iyo sidoo kale takhasus caafimaad oo dalka gudihiisa laga waayey, baahi loo qabay qalliinno deg deg ah. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay fududeeyeen safarkan caafimaad si loo hubiyo in dadka dhaawaca ah ay helaan daryeel ku filan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo daryeelka Ayuub Ismaaciil ayaana hormuud u ahaa oo garoonka ka sagootiyey ee dhallinyarada dhaawacyada qabay. Dhaawacyadan ayaa ka dhashay isku dhacyo ka dhacay Boorama, kuwaas waxay sababeen khasaare kala duwan, waxaana jira ee markaasi weli gadood iyo sidoo kale ee yacni culays marka la ego jawi hoose ku socdo ka jira gobolka Awdal. Warkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doonaa. Dhallinyaradan ayaa lagu sheegay dhowr iyo toban inay gaarayaan la sagootiyey saaka. Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno. Midowda Afrika ayaa riixaya qorshe sidan xogta ku hayno wadahadal loogu furayo Hargeysa Muqdisho, gaar ahaan guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo dhowaan la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Ayay xogtu sheegaysaa inuu kala hadlay madaxweynuhu codsi ku saabsan in cadaadis la saaro Somaliland.
Ururka Midowda Afrika ayaa adkeey sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Israa'iil ay kula kacday Soomaaliya, iyadoo ururkaasi hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay ilaalinta mabaadiyada aas-aasiga ah ee ururka. Warmurteed ka soo baxa Midowda Afrika dhowaan ayaa si cad loogu cambaaray aqoonsiga halka dhinac oo Israa'iil ku sheegtay inay siisay Somaliland. Ururku wuxuu sidoo kale sheegay in tallaabadaasi ay si toosa uga hor imaanayso qawaaniinta heshiiska lagu dhisay ee wadajirka Afrika. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in mabda'a dhowrista xuduudaha dalalka ee xubnaha ka ah uu yahay tiir ama tiir dhexaadka xasiloonida qaaradda. Shirkan oo hogaamiyaashu ay sidoo kale taageereen bayaankii 26-ka bishii Disembar ee sanadkii tegey ee uu soo saaray guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika Maxamuud Cali Yuusuf. Bayaankaas ayaa si cad u diidanaa tallaabo kasta ama hindise kastoo lagu aqoonsanayo Somaliland. Hogaamiyaasha qaaradda ayaa carabka ku adkeeyey in aqoonsi kasta oo hal dhinac uu markaasi ka hor imaanayo mabaadiyada aas-aasiga ee Midowda Afrika, axdiga Qaramada Midoobay, waxaana ay tilmaameen tallaabooyinka noocaas inay abuuri karaan xiisado siyaasadeed iyo kuwo amni oo halis. Waxay ka digeen in aqoonsi aan markaasi loo marin hannaan sharci iyo wadatashi caalamiya uu dhaawici karo kalsoonida iyo wadajirka dalalka Afrika. Arrintan ayaa la sheegay inay saameyn ku yeelan karto nabad iyo xasiloonida guud ee qaaradda. Golaha Midowda Afrika ayaa xusay muhiimadda ay leedahay ixtiraamka xuduudaha ee caalamiga ah si loo aqoonsado ee markaasi guud ahaan xuduudaha, waxayna ku baaqeen in dhammaan dhinacyadu ay u hoggaansamaan shuruucda caalamiga ah iyo heshiisyada ay wada saxiixeen. Midowda Afrika ayaana ku booriyey in khilaafaadkan jira lagu xalliyo wadahadal iyo hannaan sharci oo waafaqsan qawaaniinta qaaradda iyo kuwa caalamiga. Waxay caddeen wadaxaajoodku inuu yahay wadahadal lagu markaasi qancinayo dhinacyada. Maxamuud Cali Yuusuf ayaa la soo warinaya inuu iminka riixayo arrin ku saabsan wadahadal in laga galo arrimaha la isku hayo si mar kale dib hoosta looga xariiqo ee sida warbixinta ku hayno dhammaan ajendayaasha muhiimka ah iyo sidoo kale go'aamada wadahadallada ee ku saabsan in la helo heshiisyo dhab. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Daqiiqada kadib warbixinno kaloo ku saabsan xaaladda guud ee dalka ayaan falaqay doonaa. Arrimaha geeska gobolka iyo qaaradda iyo guud ahaan caalamka intiisa kale ayaana dul istaagi doonaa, inagoo hadba xogta ugu macquulsan aan eegayn. Intaan ka bixin warka Awdal, warar imika soo dhacay oo deg deg ah aan ku darno oo ku saabsan gobolka Awdal oo hadda qaybtan inta ugu badan aan ku eegayno. Guddiga dhaqanka beelaha Gadabiirsi ayaa soo saara war-saxaafadeed. Waxay guddigu ku sheegeen dhaqanka beelaha Gadabiirsi inay jawaab cad oo ku habboon ka bixinayaan war-saxaafadeedkii uu jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland 14-kii bishan. Guddiga dhaqanka beelaha Gadabiirsi waxay bulshada ay matalaan iyo guud ahaan ummadda markaasi ballaaran ee dalka degan ay u caddaynayaan war-saxaafadeedkii uu jeediyey wasiirka arrimaha guduhu inuu ahaa mid baalmarsan anshaxa hannaanka dowladnimada ee looga baahan yahay mas-uul ummaddan u adeegaya, mid markaasi kuraasta dalka ugu sarreeya hogaaminaya. Wasiirku waxa uu si cad oo aan gambasho lahayn war-saxaafadeedkiisa ugaga been sheegay xaaladda colaadeed ee ka taagan gobollada Awdal iyo Salal. Wasiirku waxauu sheegay in ay dhammaato colaaddii ka taagneed deegaanadaas, taasoo ah arrin aan sal iyo raad toona lahayn, iyadoo aad og tihiin in labada maalmood ee ugu dambaysay ay dhaceen dagaallo culus oo xidhiira. Waxaa kale oo uu sheegay wasiirku inuu markaasi baarayo sababta keentay colaaddaas, taasoo aan aragno inay tahay marin habaabin uu ku samaynayo ciddii lahayd gardarrada iyo duulaanka qaawan ee lagu soo qaaday deegaanada beelaha Gadabiirsi. Geesta kale, wasiirku waxa uu sheegay inaanay jirin cid meel kale ama dal kale ka soo duushay, taasoo beddelkeedana xuduudda ay xidhan tahay. Arrintaasna waxa aanu markaasi leenahay ayaa lagu yidhi waa been cad oo aanu geedna loogu gaban, sababtoo ah waxaa la hayaa aqoonsigii dadka ka soo yacni dadkii ku geeriyooday fallaagooyinkii ka soo duulay dalalka deriska ah. Waxa aanu si cad u caddaynaynaa in weli uu furan yahay axadkaasi ilaa iyo maalinka maanta ahna aanu xirnayn. Wasiirku waxauu sidoo kale si caddaan ah oo bareer ah u aflagaadeeyey Madax dhaqameedka beelaha Gadabuursi oo uu ku sheegay dagaal oogayaal nabadda diidan. Arrintan waxaanu markaasi ka leenahay wasiirka way ka hoos baxday, waana markaasi waxa aad ilowday in madax dhaqameedka reerku ay yihiin kuwa dhaliyey oo keenay nabadda quruxda badan ee wasiirku markaasi ku faanayo. Ugu dambayn, waxaan bulshada iyo sidoo kale dowladdaba u caddaynaynaa inaanu markaasi si kumeel gaar ah u joojinay wada shaqayntii aynu la lahayn wasiirka arrimaha gudaha, maadaama uu wasiirku ka baxay xayndaabkii dowladnimada, sidoo kalena uu lumiyey dhexdhexaadnimadii ummadda. Warkaas ayaa ka soo baxay guddiga dhaqanka beelaha Gadabuursiya Awdal ee sida ku xusan warbixinta weeyaan. Wararkaas ayaa jaalayaal qaybtan ugu waaweyn. Warbixinno kaloo muhiim ayaan eegi doonaa, inala jooga.